Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mar kale iyo Chennai caawa ka cashanayna, sababtoo Thalapathy Vijay maanta wuxuu hortagay baarlamaanka ee Tamil Nadu. 234 xildhibaan oo cusub lasoo doorto meesha tagay. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu raadinaya xukuumaddiisa cod u raadinaya ama wuxuu raadinaya inuu helo kalsooni dhammaystiran. Saa darteed mar kalsooni dhammaystiran wuu helay, haatanna Vijay wuu howlgeli karaa. Isniintii waxay ahayd Vijay in dabcan uu tagay Jawaharlal Nehru uu ku qabsaday garoonkaas caanka ee dhaarintiisii iyo governorka dabcan Tamil Nadu, dowladda India wakiilka warqadda u seexay, meesha lagu dhaariyay inuu hogaamiye cusub uu yahay. Dan kadib shacabkiisu la balamay. Hadda maxaa xiga? Marka maanta wuxuu hortagay baarlamaanka si uu u helo marka codka kalsoonida xildhibaanada 234 qofood oo xildhibaan la doorto cusub eh. Vijay markuu meesha tegay uu khudbad ka jeediyey, dan kadib codeyntii dhacday, 144 xildhibaana isku raaceen Thalapathy Vijay xukuumadda uu dhisay inay hore u socoto. Wasiiradiis wixiisna waa magacaawday. Ninkan waxaa waaye waa ku kala baxay. Tan waxay ka dhigan tahay marka Vijay labadii xisbi oo kasoo jeeda xitaa mucaaradka xildhibaanada ay soo doorteen oo baarlamaanka imaadeen Congresska guud inay Vijay u codayeen, sababtoo asiga 108 luu haystay, 10 kursina uu isku aadistay. Qolada Congress Party kale wuxuu ka qaatay reer Gandiyu shan ka qaatay, kuwo kaloo iska yarow laba waxaas ka aroor saddex isku aadistay. Asiga boqol iyo wuxuu haystay dabcan 18 uu haystay. Laakiin meesha markuu tegay oo la dhahay vote of confidence hala siiyo xukuumadda Vijay uu dhisay, ma lagu qanacsan yahay wasiirada Vijay uu soo magacaabay? 144 qofood u codays, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuu si aan caadi ahayn loo soo wada dhabeeyay. Marka 118 asaa haystay, extra waxay ka imaadeen axsaabta kale oo mucaaradku ay kuraasa ragga fadhiyo waa u codeen. Waxay dhaheen Vijay markaan intaan kadib ninkan lama mucaaradi karee, hore u socolle. Marka Vijay waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay inuu MK Stalin uu gurigiis ku booqanayo. Sidoo kale midka labaad hogaamiyaha kale mucaaradka guryahooda ugu booqanayo waxay ka ahayd oo keliya nimaha waa idinka guuleystay, idinkana kuraasa haysatiin. Xisbiga DMK kale MK Stalin 70 iyo xoogaa ay haysteen, kuwa kale 50 iyo xoogaa haysteen. Niman yahow, wixiina waa isku dhamaatee, markaan baarlamaanka tagaya qartaata lagu furan xukuumadda aan soo dhisay, vote of confidence hala siiyey. Waa la siiyey. Marka odaga Vijay kadib marka meesha uu ka hadlay, maadaama haddana guul kale taariikhi uu gaaro oo xildhibaanada markuu hor imaadane Vijay ee dhaheen 144 ka mid ee dhaheen waa ku doorane, hore u soo xukuumadda ku qanacsanne, odaga wax kale oo hadda ka hor imaan kara ma lahan. DMK kale 59 kursi haysteen. Sidoo kale tan waxaa la xisbiga AIADMK na waxay haysteen 47 kursi haysteen. Markii labadooda isugu daro ayaa dabcan sida muuqato 100 kursi ku dhawaanaya. Laakiin Vijay waxba kama qaadi karaan, sababtoo Vijay shacabku uu haysto, xildhibaanadaas qaar kamid hadda u codayn oo dheheen hore u socodheen, taasoo ay ka dhigan tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan tan iyo sanadii 1967-dii kadib waxaa la helay xisbi aanan ahayn DMK iyo AIADMK oo hogaanka Tamil Nadu hogaaminaya, waana xisbiga curdunka ee 2 sano kaliya jira TVK oo Thalapathy Vijay hogaamiyo. Haddaba odaga meesha muxuu ka dhahayay markii xukuumaddiisa dabcan loo codeeyey? Wuxuu dhahay waa mahadsantihiin uu dhahay, waxaan tilaabo u qaadnay uu ka dhawaajiyay guul taariikhi ah. Waxaa idinka ballan qaadaya dabcan inay noqonayso xukuumadda aan dhismid dimuqraadic ah oo dadka u dhexeyso oo idinka aad soo doorateen iyo isla xisaabtan uu jiri doono. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u mahad celinaya uu dhahay dhammaan golaha, wuxuu dhahay Tamil Nadu baarlamaan ku jiraan oo halkaan isugu imaadeen, waqtigana siiyeen, dowladeeda garab istaageen, shacabka iyo garab istaageen oo soo doorteen. Tani wuxuu dhahay marka waxay muujinaysaa inay tahay trust of resolution, xil micnaha aaminaada ugu dambeyso la is aamina, dadkii ay soo aamin u dhahay, madaxdii ay ugu aamineen xilka baarlamaanka, xildhibaanadii hor imaada maanta idinka codkii siiseen. Maxaa dhiman haddii kooy? Wuxuu leeyahay dabcan fulintii shaqada eed aan rajeynaya inaan garab istaag kala heli doono. Marka Vijay wuxuu rajeynayaa dowladiis uu soo dhistay marba haddii cod intaas leeg ay heleen oo si aan caadiyan loo garab istaagay, odaga wax ka maqan malana isleeyahay. Markaan waa inuu dabcan hore u socdaa, xukuumaddiisana ee shaqeysaa sida muuqata. Markaan baryaa Vijay leenahay baryahan waxaa waaye meel kasta markaan furnaba odaga asaa naga hor imaanaya. Haddana waa guuleystay 234 qofood memberska, 144 ka mid ah Vijay u coday xukuumaddiisa inay hor u socoto, horena u soconaya sida muuqato. Hadda kadib iyo waxyaaba u qabtay iyo shaqooyinku qaban doonaan sugan doona. Marka intaas ee sheekada ku egtay, saaxiibayaal, idinkane aragtidiina ka dhiibta waa wararka trendingka ee sameynaya. Vijay hadduu meeshaas joogo, saaxiibkeen Darshan waxaa waaye wuxuu ku jiraa weli godow ku jiraa, xabsiguu ku jiraa. Filimkiisii marar badan waa weydiiseen oo ahaa muxuu magaciisa Devil mu ahaa oo sanadka hore soo baxay oo December dabyaaqadii soo baxay. Ninkii filimka sameeyeyba xabsiguu ku jiraa. OTT yaa laga gadanaa marka Amazon iyo Netflix iyo kulli waxaa waa shibay ka dheheenba. Shaleemada marka la saara xoogaa ganacsi iska average uu sameeyey, 50 crore, 60 crore meelahaasta uu gaaray. Laakiin filimkii ilaa hadda lama hayo. Dabyaaqadii December uu soo baxay filimkii. Marka Darshan u xiran yahay filimkana xabsi ku jiraa. Laakiin odaga hadda maxkamadda sare ee Karnataka soo hadashay, waxaa la dhahay intaan kadib Darshan xabsi in lagu hayo sax maa. Darshan Thoogudeepa waxay dhaheen maxkamadda sare ee Karnataka, ninkan Supreme Courtiga waxay ninkan maxkamadda hala keeno, hala xugmiyo, laakiin in laiska haysto sax ma ahan sida muuqata. Hal sano iyo barow xabsi ku jiraa Darshan. Maraa lasoo daayay intuu 6 bilood, hal sano xabsi ku jira lasoo daayay. Wax yaroo banaanka jooga filimka The Devil oo shaq ahaan u dhammaystiray, kadibna haddana xabsiguu ku laabtay. Ilaa hadda xabsiguu ku jira ninkan. June 2024 ayuu arrestigiisa ama xabsigiisa uu soo bilowday. Maraa la xire, waa lasoo daayay, maraa la xire, waa lasoo daayay. Hadda laakiin Janaayo, December su u gal markuu filimkiisa soo baxay Janaayo ilaa hadda ku jira almost 5 month. Marka Supreme Courtiga, maxkamadda sare Karnataka, waxay dhaheen ninkan odaga maxkamadda hala keeno, xukunka lagu rido. Qolooyinka ee maamulka dabcan Karnataka, maxkamadda Bangalore waxay leedahay ninkan kiiskiis kiis sahlan ma ahan. Renuka Swamy oo asiga taageero u ahaa dabcan laga warqabaa jirdil in lagu dilo taageeraasha Darshan. Ninkaas wuu garaacaa le, kadib taageeraashiisa u dhiibay si u garaacaan, jirdil loo wada ninka, jirdil u dhintay. Marka baaritaanaa socdeen dheheen oon ku xaqiijinayno Darshan iyo taageerayaashiis cidda dashabo. Ilaa almost 40 qofooda xiran oo ku jira Darshan iyo gabar saaxiibtiis eed Pavithra Gowda lahaa, aydan atrisho aheyd oo saaxiibadiis aheyd xiriirka la dhexeeyo. Kulli waa xiran yihiin. Saa darteed waxaa la sheegay dadkaas waxay dhaheen waxaan u baahanay booliiska Bangalore, waqtiyan u baahanay. Maxkamadda sare waxay dhaheen marka qof intaan la iska heesan karo January 20, June 2024 ilaa June 2025 waa sanad. Hadda wuxuu ku socdaa June 2026, 2 sano ayuu Darshan xiran yahay. Waxaa ku dhex jirta marka 6 bil oo marba mar uu soo baxayo sida guud, laakiin hal sano iyo baro ninkan xabsi uu ku jiraa. Ilaa haddana kiiskiisa meel ma u dhicin. Maxkamadda sare marka Supreme Court Karnataka waxay dalbadeen Juunta soo socoto, waxyaraaba ka dhimanba intaan la gaarin, in Darshan maxkamadda la keeno, ha lagu xugmiyo. Hadduu ninka asiga dilay tiirka la geeyo, haddii kale oo intuu jirdil samey dad kale kaga sii dambeeya dilkane waxaa lagu xukumo. Waxaan u baahanay maxkamadda ninka in la xukmiyo, laakiin intaas xabsi uu ku jiro macquul ma. Marka Darshan waa la iska heystaa. Kolley meesha ku dambeeya waa sugan doonaa. Idinkana aragtidiina ee saaxiibyaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Dutt filimkiisa Aakhiri Sawaal oo muran badan dhexda ka galay. Ugu dambeyntii shahaadadii lagu daawan lahaa la siiyey US 16+ oo 16 jir wixii ka wen shaleemada aadi karo. Kii sensitive ka hadlaya dilalkii Indii ka dhacay iyo xukuumadii Gandhi iyo sidii wax la isku dilay, waxyaabo badan dadka qarsan uu ka hadlaya oo xukuumadda culeys badan ku keenayso, sidii lagu adkeynaya. Markii dambe filimka hadda waa lasoo fasaxay, shahaadadaasa la siiyey. Hadda waxaa la sheegay tonight ama caawo dhinacaas iyo Delhiya laisugu tegay, waa xarunta dabcan Indii laga maamulo. Madax badan, wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo filimka Aakhiri Sawaal daawan doona. Wuxuu rajeynaya marka Sanjay Dutt markay madaxda daawadaan in filimka hadalhayna u abuurto. 15-ka bisha May uu soo baxaya. Kulley hadda filim ganacsi ma ahan oo dab iyo walac u gadmaayo, laakiin wuxuu ka rabaa hadalhaynta. Haddii la amaano Baba of Bollywood isaa hogaamiye ke, waxaa laga yaaba inuu gadaal ka kaco weekendiga Sabdi iyo Xad uu gadmo. Marka kolley madaxda daawanaysa, haddee madaxda amaanaan, wuxuu rajeynaya marka Sanjay Dutt kadib inay shacabka filimka lagu soo wareejiyo 15-ka bishan ee daawadaan, si dabcan kadibna usii gadmo. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo baxo. Kolley sheeko waxaa waaye oo kii sensitive ka hadlayso laisku mari waayo. Ugu dambeyntii shahaadada lasii filimkan oo ay ka dhigantay in haatan la daawan doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firno Junior NTR dhalashadiisa. Waxaa la dhahay saddex ciwaano waaweyn uu sameyn doonaa. Hore waa u sheegnay xalay Dragon in dabcan laga soo bandhigayo title glimpse iyo poster aan caadi ahayn filimka Prashanth Neel u sameynayo. Sidoo kale God of Mass filimka lagu magacaabo Trivikram u sameynayo, asigan lagu dhawaaqi doono. Waxaa sidoo kale la sheegay Devara Part 2 na poster ayaa laga soo bandhigaa. Devarihii koowaad uu sameeyey 450 karoor gaari. Koratala Siva directorka, Saif Cali Khan laadar uu ka ahay, Janhvi Kapoor ay ku jirta. Haatan Devara 2 in la sameynayo waa confirm. Saa darteed marka 20-ka bisha May gelinka dambe Devara ayaa poster laga soo bandhigaa, Devara Part 2 oo lagu dhawaaqi doono. Saa darteed marka saddex filin oo miisaanku culus waa Dragon iyo God of Mass iyo Devara Part 2. Saddexdaas filin uu soo wadaa Trivikram iyo sidoo kale Koratala Siva iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, saddex director oo miisaanku culus yarkaa. Marka saddexdan film hadday u kala kacaan ilaa 2000 waxaa iska dhahdaa adiga dabcan sida la qorsheynayo 2028 filmadiis way gaari doonaan. Kan ugu soo horeeya filimka dabcan ee Dragon la daawanaya 11-ka Juun 2027. Aan sugana marka waxaa ka imaan doona meeshaas iyo hadalhaynta filimka Trivikram. Waa God of War, waa mee God of Mass maha sida ee magac u diiwaan gashan saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee Mohanlal filimkiisa Drishyam 3 wuxuu noqon doonaa taariikhda filim Malayalam iska leeyihiin shaleemooyinka ugu badan la saara outside Kerala. Markii Malayalamka laga baxa laga hadla banaanka, hadday noqoto gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka, Drishyam 3 filim ka shaleemo badnaan doona ma jiro. 21-ka bisha May soo baxa. Tigidka suuqada caalamka sida loo gadanaya innaba caadi ma aha. Waxaa shaaca laga qaaday markii la fiirsho gudaha Kerala iska badays, Kerala 700 ilaa 1000 shaleemo wuu ka helaa, laakiin outside Kerala waxaa la sheegay saaxiibayaal 800 ilaa 900 oo screen in la siin doono. Xitaa qaybta afindiga lagu daawanayo George Kuti.
1000 shaleema hadduu ka hela, waqooyiga waaba u kala kacaysaaba. Waxaa leeyahay marka Mohanlal taariikhda filimkiisa wuxuu noqon doonaa shaleemooyinka ugu badan la saaraya gudaha Indiya markii laga soo tago Kerala. Sida haatan la hadalhayn, waxaa leeyahay 5000 oo shaleemay u badantay filimkan in la saari doono 21-ka bisha May. Ajay Devgn Drishyam 3 asna wuu sameynaya 2da October dabyaqada sanadkan uu soo baxa, laakiin hadda Mohanlal magaalka qabsan doono. Waxaan sugan doonaa wixii kasoo kordha, maadaama trendingka asigana ee qayb uu ka yahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Aamir Khan ayaa difaacay Sai Pallavi kadib markii media ay dhaheen Sai Pallavi filimka Ek Din way gadi waasay, ayadaa dabcan caan ahayn, reer Hindin waa soo dhaweyn. Aamir Khan wuxuu dhahay marka Sai Pallavi waxaan ku eedeynaya malaha filimkan, wuxuu dhahay dabcan daawadayaasha iska diideen mahane, Sai wax lagu eedeyn kara male. Dadka qaarkood Hindida waqooyiga waxay dhaheen haddii atirisho kale Aamir Khan uu kaga dhigi lahaa, reer waqooyiga waa daawan lahaa karta. Sai Pallavi wax yaqaana male, filimkeeda koowaad waaye, Junaid Khan wax yaqaan male, taasaa keenta fashil inuu meesha ka imaado. Marka waxay leeyihiin haddii atirisho kale loo dhiibi lahay, filimka wuu gadmi lahaa, taasoo marka Aamir Khan uu diiday. Wuxuu dhahay poor performancega ayada eed kuma lahan uu ka dhawaajiyay, decisionkaasna anaga gaarna as a company in Junaid Khan Sai Pallavi filimka ay sameeyaan. Daawadayaasha haddii ka heli waayaan, wuxuu dhahay dabcan individual actorka laguma eedeyn kareen. Laga yaabo, wuxuu dhahay, sheekada inay iska diideen, laga yaabo inaysan filimka guud ahaan ka helin, laakiin waxaan ka warqabaa, uu dhahay, Sai Pallavi iyo wiilkayga Junaid Khan filimka in lagu amaanay. Marka Amiir nin wanaagsan waay, wuxuu leeyahay guuldarada filimka gabadhan Sai Pallavi sabab uma ahano. Hindida waxay dhaheen haddaa atirisho caana keeni lahayd, inta ganacsiga uu sameeyey 5-tan karoor, 10-kan karoor ka yar ka badan uu keeni lahaa. Marka odaga asigana wuxuu dhahay raalli ahaadoo sheekadaas idinkama yeelaya. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Bhoot Bangla, weli wuu gadmayaa. Maalinkiisii 26aadna wuxuu ka ganacsi badiyay le Aamir Khan filimka uu dabcan sameeyey Sitare Zameen Par. Sitare Zameen Parna waa ka warqabnaa halka hit Aamir Khan uu sameeyey waaye 8-dii sano ugu dambeysay. Haddaba sida haatan shabakada canka ee Koimoi ee soo daabacaysa, filimka horror comedyga Bhoot Bangla maalinkiisii 26aad ama talaadadiisii shanaad waxaa u suura gashay inuu keeno 1.60 karoor. Sidoo kale tan waxay leeyihiin markii la fiiriyo, haddii lala bardhigo filimka lagu magacaabo, waxay dhaheen Sitare Zameen Parna ganacsiyan wuu dhaafay. Hadda filimkan wuxuu maraya dhaheen lacagtiisa gross moneyga markii la dhaho laba boqol iyo waxay soo qaateen 67.80 karoor worldwide gross inuu marayo, sida shabakada Koimoi ee soo daabacayaan. Waxay leeyihiin gudaha Hindi wuxuu soo xariyay 178 karoor, gross money waa 210 karoor, suuqada caalamka waa 57 karoor. Sidoo kaleetana 267.81 karoor. Waa xogta Koimoi aan kasoo xigin karno, ma ahan Sanigna, ma ahan Box Office Indiana ma ahan. Wuxuu dhaafay dhahan filimkii Sitare Zameen Par Aamir Khan uu sameeyey, kaasoo lifetimekiisa ku istaagay 266 karoor ku istaagay worldwide gross. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin haatan Akshay Kumar wuxuu bacsana inuu ka tilaabo filimka Race 3 oo Salman Khan sameeyey 2018, kaas oo soo xariyay 270.76 karoorna uu dhaafi doona, maadaama haatan uu marayo sida Koimoi ay soo daabaceen ganacsigiisa 267 karoor ama 268 karoor sida ay soo daabaceen. Bhoot Bangla Akshay Kumar waxaa ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi, Tabu waa ku jirta, Rajpal Yadav, Paresh Rawal, halka Priyadarshan uu director ka yahay. Sidoo kaleetana filimkan, saaxiib yaal, budgetkiisa waxaa laleeyahay waa 90 karoor ilaa 120 karoor u dhexeeya, sidaasuu hit dhammaystiran ku noqday. Ekta Kapoor ayaa filimkan maalgelisay, iyo sidoo kale Cape of Good Films oo Akshay Kumar wax ka leeyahane filimka waxbuu ka maalgeliyay. Marka guusha Kumar waxbuu ka qaadanaya, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Michael Jackson noloshiis looga hadla, Michael biopic, still wuu gadmaya. Isniintii saddexaadna si strongi u gadmo, wuxuuna keenay 3.6 milyan oo doolarka Mareykanka. North American ganacsiyahan haatan wuxuu ka sameeyey 245 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa leeyahay sida hadda uu u gadmayo wuxuu macaan ka ganacsi badiyeyba The Devil Wears Prada 2 oo isniintiisii labaad kana 3.4 milyan, kana 3.6 milyan, taasoo ka dhigaysa strong trending inuu sameeyo. Toddobaadka saddexaad soo joogo ayuu filimka dabcan toddobaadka labaad masraxa saarna ka ganacsi badinaya. Sidoo kaleetana Michael waxaa le haatan qaabku ku socdo waxay ka dhigan tahaba 700 milyan oo doolarka Mareykanka wuu gaari karaa, sababta projectionka qiyaasta waxay muujinaysaa in uu si adag u gadmaayo, filimkana uusan hakaninin. Filimkana haatan wuxuu maraa markii la dhaho ganacsigiisa 245 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu kasoo xiray North America. International market wuxuu ka keenay 339 milyan. Worldwide grossna wuxuu maraa 584.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Markuu toddobaadkan dhammaysto ayuu 600 milyan gaaraa. Marka projection waxaa lese u badan tahay, waxaa macquula filimka inuu gaaro 700 milyan oo doolarka Mareykanka, waa macquul inuu gaaro. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trending sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.